Ha isdhihin Guuleed jaahil waay, Guuleed ma yaqaana maadi iyo diini, waayo aniga waalidiinteed maadi iyo diini waa ay bareen. Saas ay tahay, maantayt waxa qoraxdan iyo dhididkan iyo waxaan aan u qubahay shacabkayga Soomaaliyeed xaaladda uu ku jiro inaan ka samata bixiyo.
Halkani waa deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay dhowaan laga xoreeyey kooxda nabadiyo nololdiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo awal ka talin jirtay, laakiin haddan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Haddaba waxaan u tegi doonaa askarta aad arkaysaan oo haysa difaaca. Waa bartii ugu dambeysay ciidanka xoogga, waxayna hadhiya habeen heegan ugu jiraan sidii nabadiidka Al-Shabaab ay u xiidada ugu siibi lahaayeen. Waxaan wareysanaya dareenkooda iyo sida ay yihiin xaaladooda iyo sida haatan ay yihiin.
Magacayga waa Guuleed Isaaq Aadan. Waxa aan ka tirsanahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guutidiisa afaraad, ururkiisa 32aad.
Guuleed, waa mahadsan tahay. Waxaan iska soo raacnay magaalada Muqdisho, waxaan hadda ku sugannahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Dhanaane. Horta ma markii kugu horreysaa eed howlgal noocaana ka qayb qaadata mise howlgalla horaa jiray?
Howlgalkii igu horreeya ma aha. Aniga oo ka soo howlgalay gobolada Soomaaliyeed oon ka soo xoreeyey cadow kooxaha nabadiidka, haddeertaan aan ku suganahay Shabeellada Hoose, aan ooga guuleysan doono cadowga argixisada ee Al-Shabaab.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Guuleed, waxaad ka timi magaaladii Muqdisho oo iska soo raacnay, haddana waxaa ku sugan tahay furinta hore ee dagaalka oo adoo difaac ku jiraan kugu nimi, adoo difaacii shaqada qaranka ka haya. Bal dareenkaaga ka waran iyo noloshii, maadaama magaalo ka timi haddana aad timi meel furin oo dagaala.
Wax haddeertaan macnaha igu fadhida male magaalka. Anigoo hadda magaalka joogayaanoo inta joogo, waayo maantayta raaxa ima bannaano inaa maantayta cadowga Soomaaliyeed meel walba uu joogo aan kula diriro, waayo magaalkanagii waad aragta hooyada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysato. Waayo maantayta nin ka samata bixin lahaa iyo anigii intay lamidkaa waay. Marka inaan qoraxdan u taagnaado, dhiiggayga iyo dhididkayga iyo nafteeda aan u huro mar walbo, waanu diyaar baan u ah.
Damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay dugsi.
Annagoo qaadanayna saraakiisha noogu sarsarraysay iyo amarka madaxweynaha oo cadowga Al-Shabaab argixisada meel walba ay joogaan aan ka safayn doonno ayaan ku hanweynahay, insha Allahu tacaala.
Okay, dhalinyaro waxaa jirta kula mida oo ku sugan magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Soomaalidu degto, kuwa ee kula mida asaagaaga ah, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa dalkooda Soomaaliyeed xaaladda uu ku jira inay maanta ay ka samata bixiyaan. Ha isdhihin Guuleed jaahil waay, Guuleed ma yaqaana maadi iyo diini, waayo aniga waalidiinteed maadi iyo diini waa ay bareen. Saas ay tahay, maantayt waxa qoraxdan iyo dhididkan iyo waxaan aan u qubahay shacabkayga Soomaaliyeed xaaladda uu ku jiro inaan ka samata bixiyo. Anigii inta ila midka ah, midka ku dhibanaya magafaha, nin ku rafaadaya badda, nin ku raaxaysanaya dalka shisheeye iyo midka ku sugan Soomaaliya meel walba uu ka joogo, waxa aan leeyahay hadafkanaga hal mid ha noqdo. Cadowga noo tashtay meel walba uu joogo hal mid aan ka noqonno, aanan ka hortagno annagoo isku hadafa. Insha Allah Ilahay waa nala garab tegi doona, waana ka guulaysanaynaa.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Guuleed, maxaad ugu baaqaysaa iyagana dhallinyarada fikradooda la khalday ee kooxaha nabadnololdiidku ay ku shaqaysanayaan ee asaagaaga ah?
Wallaahi dhalinyarta Soomaaliyeed oo la qalday oo hadafka qaldan laga dhaadhiciyey, waxa aan leeyahay ka faa'iidaysta madaxweynaha jamhuuriyadda ballanqaadku in ballanqaaday inaad dalkiinna aad dib ugu soo laabataan oo hadafka qaldan iyo hubka sida qaldan aad u qaadateen ay iska dhigaan ee dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan ee mar walbana ay u dhabar adeegaan. Hadafka qaldan oo laga dhaadhiciyey ma aha mid jiri doono, mana sii socon doono. Waxaana ugu baaqayaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo hadafka qaldan ka dhaadhacsan yahay, waa in cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda uu fidiyey waa inay ka faa'iidaystaan.